Mahadsan tahay. Programkanaga maanta wuxuu noqonayaa, shalay waxaan arkay, Daahirow, islaan 90 jira oo Habargidira oo aad u da'a oo le "Ilaahow, tolkaysii hore ku soo celi." TikTok aan ku arkay.
Haye.
Marka waxaan is yidhi islaantaasu waxay ogeed dad gobahay ogeed oo dhintay, ma garatay?
Waayahay.
Noo taliya sanadkan igaar baa noo talisay, igaar, ma garatay?
Waayahay.
Igaar cagabaruuraha noo talisa. Programka maanta wuxuu yahay Habargidirtii Soonakey deganeed in ay noqdeen dad oo ay iibinayaan. Haddii uu yidhaa Madaalay Xasan Sheekh kun waxay u saaran tahay xildhibaanka beeshaas, 2000 waxay u saaran.
Codka ku soo celi, codkaaga go'aya, codkaaga go'aya.
Haddii Ilaahay ku leeyahay degdeglayaalka iyo nabado.
Codkaaga go'aya, codkaaga go'aya, codkaaga lama maqlo. Jamaalow, haddaan ku maqlaa. Maxay tiri? Dhulka Soonakey hee?
Hadda.
Haa.
Waxay maraysaa maantay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo markay dhahaan xildhibaanka Habargidir uu saaranaya 2000.
Qadka ka hadlaysa, qadka naga hagaaji, qadka naga hagaaji, qadka naga hagaaji, Jamaalow. Program weynaan ka hadlaynaa, program weyn, qadka naga hagaaji.
Fiican yahay, maxaan sameeyaa? Macalkii gurigaan ku xidhay hadda soo yahay.
Labada qada asuu kaa xiran, mid xir labadooda, mid xir, laba asuu kaa furan, mid xir, mid fur, mid xir, hal xaba xir, hal xaba ku shaqay.
Okay, midka mobilkan dee hay hadda hal xab kan soo yahay.
Haye, haddaa fiicana, soco.
Okay, midka gurigaan ku dayaa marka. Hadda way maqashaa, soo maaha? Hadda may maqashaa?
Ha, hadda fiicanta.
Daar, may maqashaa?
Waa fiicana, waa ku maqlaa.
Waxaan rabaa niyahow, waxaa isoo wacaya problemka maanta Habargirta ku dhacda. Nasiib xumada waxay tahay Soomaalidii waa wada tashatay, cid waa diyaarsan tahay, cid walba way hadlaysaa, xildhibaanadoodu way doodayaan. Maantay Habargidirtii waa maydbari, waxay u dekanoobaysaa dadkoodii iyo caaway. Waxaa buug xaflada dhiganaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladdu 15 falaashay u dirtay Galmudug. Gaalkacyo waxbaa laga qabanayaa, Dhuusamareeb airport baa laga furayaa. Waa hal dagaaloo ku socda ninkaas buugga samaysanaya. Waxaan rabaa marka xildhibaanadii caawa Habargidir waxay gaari waayeen inay ka qayb galaan buugga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayagoo raaligelinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan gaarnay in dadkanaga dukaamadooda uu ka shaqeeyo Madaale, isagoo dhacday dadka Soonakey degan oo faqriga oo loo isticmaalay dagaaladii Badbaado Qaran baaba'a ah, in la leeyahay gaar loo kala shiranayo: Sacadow 5000 keena, Cayrow 6000 keena, reebelow intaa keena. Laakiin problemka noogu daran oo maanta noogu dhacay wuxuu aniga caaway xildhibaanaan u dacwoodo, dadkii guriga loogu tegaya waa la qabanaya, waa la geynayaa. Madaale wuxuu yidhi sharcigii ma aqaano Cabdiqaasin ma aqaan, $5,000 rabnaa. Group cayr ah isu tegey oo walaalkay Mahad Maxamed Salaad, Laba Afle, Xildhibaan Ilyaas iyo xoogaa kaloo saraakiila saddex waxay dhaheen: "Nimankaan qaraabaa nahay, Xasanow, 5000 waa ku yar tahay, $8,000 laga qaadayaa."
Haye, Xasan Sheekh wuxuu dhahayaa maqlay 5000 ha layga qaado.
Horta meeshaas
Jamaal wuxuu dhahayaa Qaado.
5000 ha layga qaado, Xasan Sheekh.
Maha Salaadna wuxuu yidhi saddex ha la ii saaro.
Mahad Salaad, Laba Afle, Xildhibaan Ilyaas, Cirfe waxay dhaheen 3000 ha naloo saaro.
Cirfo, iyo Cirfo.
Horta gobonimadeeda meeshaas iyo Cirfo.
Iyo Cirfo, iyo Cirfo. Iyo Cirfo.
Nimankii
3000 haa.
Nimankii dhawaay ee Habargidir matalaayay ee Xasan Sheekh u tegey, ee Xasan Sheekh la rabay indhaha 5000 ma bixi karaa dadka masaakiinta wax ka dhin, waxay yidhaahdeen saddexa naloo saara, annagana sideedda laga dhigo.
Saddex naloo saaray dheen. Horta guusha waxa waaye caawa inaad Habargidir tahay, inaad caawa Habargidir tahay waa nooc victima oo adiga nasiib darro ah kugu dhacday. Inaad Dhulbante tahay, qabiilaa tahay, inaad maje tahay ogaa.